Maalin anoo live baabuurka ku dhex jira waxaa arkay gabadha ayada iyo gabar kaleeto canug yar wataan, gaariga daaqadiisii maraya. Waa u yeeray canug yaraan, salaamay. Livekiyaa live ku jira markaas, waa salaamay gabadhii. Intee rabtiin? Xaafad halkaanaan rabnaa idhahdeen. Anaa bada qaadaya, soo baxayn. Ilmo yar oo qurux badan bay wateen. Ana dadka ilmaha iska jecel baan ahay. Livekii aan dhan aan ku jira inta damiyey, aan ayaga hore u qaaday, xaafadoodii geeyey. Gabadhii aan markaa dib ii wareysatay, alla kaashiina kula kulmaa. Waxay nii sheegtay arrin aniga laftigeyga maanta inaan halkaan ka sheegaan rabin oo aan yani qalbigii horisay.
Hay, saas waa weydiinaa.
Oo qalbiga horisay aa jirta. Arrinta markay ii sheegtay gabadhii, waxaa yidhi asagii aan raadiyey. Waxaa yidhi, niyo dhegeysaan raa, maxaa falkaa u samaysay? Dhiigga u kacay aniga. Maxaa falkaa u samaysay? Waxaas ma jiraan. Gabadhii soo qaada, waa iska horkeen rag dhalinyaro odayaal iyo asagii iyo wixii. Gabadhii waa iska horkeen. Gabadhii markii dambeeto asagii waxaan ka qaadnay lacag xaal ka qaadnay.
Sug, sug, sug.
Sug horta, dhegeysa ku dhabaya. Isagii iyo gabadhii iyo wixii aan iska hor keenay.
Intiirisi u soo celi gabadha hee.
Gabadhii iyo asagii aan iska hor keenay.
Haye.
Inuu inkaro damcay, laakiin gabadhii iyo asagii aan iska hor keenay.
Waa garta.
Iyo rag odayaala arrintii aan gartii aan galnay, raggii odayaasha iyo anigii waa dhamaynay arrintii. Gabadhiina lacagaan asiga xitaa lacag badan ka qaadnay. Aniga iyo dhalinyaro kale wax isku duduwnay. Gabadhii waddanka dib ugu celinay. Xaaladdaa ku adkeed. Marka kuwo qarsoonna waa jiraan. Haddii taas aan aragnay, kuwo kalena inay jiraan macquul, laakiin waxaan rabaa in Dhalinyarada caankaana mid baa uga digaya halkan.
Kaashiyow.
Dhegeysta.
Haye.
Weligiin qof maanta kaa hooseeya duruufta inaad uga faa'iidaysatid ha isku dayin. Waxa aad maanta haysatid Ilaahay beri wuu kaa qaadi karaa. Weligaa qofna wanaaji, hadduu ku xumeeyana ha ka daba hadlin.
Okay, taliyaasha, adiga weligaa qof duruuf ma ugu faa'iidaysatay?
No, aniga waxaa qof aqlaaq lagu soo koriyey.
Waa
Gabdha la dhasheen, sideed gabdhood ayaa la dhalatay. Gabdha la dhasheen jecel, akhlaaq lagu soo koriyey. Noqday booliis, noqday tarbiyada dadka sida loo dhaqmo la baray waana ciyaal miyi. Baahidaasna inaan haysto, maxaa hadda qof duruufta ku faa'iidaysanaa? Waxaaba kista aan haysto maa mid ku guursado baahida haysanta.
Marka taliyaashiyow, qof duruufaysan oo adiga magangelay kaa soo doontay intaa askariga ahayd ama intaa dee qof askari xoogaa waa kasi kartaa, moogtahay, dhibaatooyin badan oo la kulmi karaa, maadaama shacabaa la kulmi kartaa habeen adigoo oo dee jigboonta iska fadhiyo. Dad dhibaataysan intay ku imaadeen magangelay ay kaa soo doonteen, dadkaas adiga maxaa la dhihi jiray, si xun ma ula dhaqantay oo maarkino meesha ma ka burisay weligaa dad qof magangelay kaa soo doontay adi ahaantaada?
Checkpointina ma fadhiisan jirin. Marka horta askariga ahaa, horta midaa ku ronaa, checkpointi ma fadhiisan jirin. Gaar cad bilaa wadi jiray. Checkpointina ma fadhiisan jirin. Dadkana shacabka inta badan isma arki jirin, sababtoo ah askarta caadiga shacabka way is arkaan, laakiinse ninka gaariga markuu wado askar shacabka badanaa isma arki karaan.
Sax, marka adiga shacab mise arki jirin?
Inta badan dee maxaa isku kaya keenayaba, gaari aan ku dhex jiraa.
Marka waxaa ii sheegtay gabar hadda inaa caawisay oo duruufeysneed oo Soomaaliya aa ku celisay, la dhibaateeyey oo la rabay duruufta in loogu faa'iideysto oo rag caan ay rabeen kaga faa'iideystaan, oona markaas rabtay inay caan soo noqoto. Gabadha intii aa caawinaysay xagee joogtay, macnaha intee ku sugneed?
Malaysia.
Yacni gaar ahaan xagee ka joogtay, maadaama Malaysia hadda aan waxaa maqlay in guryaha aan la iska furin, qof kale uusan dhaweysanin.
Magaca Gabadhii ay maalintii ilmaha wadatay ee la socotay.
Adiga may kula joogto marka?
Maya, gabadhii ilmaha wadatay ee la socotay maalintaas, gabadhaasaa ay gabadha dhowr maalmood ay la sii joogtay. Ka bacdiina anaga la sii hadalno, ha kula sii joogto meeshaan. Qof walba wuxuu degan yahay qol ama wuxuu kiraystanaa guri. Guriga markuu kiraysto, qolona wuu kiraysanaa, qolna asagaa degaayo. Qof qol qol la deganay ma jiro.
Ada hadda guri weyn aad degan tahay saa maqlay.
Yeah.
Dad oo kaa kireysteen oo adiga oo kula degan maa jira mise familkaaga?
Aniga dad iga kireysteen iyo dad family ah inta ka dhexaysa waa ila joogaan, dad asxaab ila ah inta ka dhexaysa. Waa nin bada ahay nin badna Badna meel kasta laga galaa.
Marka hadda kula joogaan dad oo familkaaga maaha.
Marka jecelo midaan kuu sheegaa yow, Qof yar qof yar
Marka wiilal gabdho waa la isla degaa marka shaxdan khatar waay baay.
Qof yar oo ilbaabada laga furi waayey, dadka ay xaafadaha ku adkeeyeen, aan ugu soo dhisin saaxiibo. Nin weynaa tahay, nin weynaan kula hadlay, taliyayaasha kula hadlay. Qof ilbaabada laga furi waayey xanaaqsan intuu yimaado uu kugu nafisin, annagana nagalaafani. Haddii kalena wallahi adaan kaa soo xiranayna.
May walaa, horta Leo, aniga hal mid aan ku sheegaa saaxiibkay. Aniga albaabkayga wuu furan yahay, open waaye, reer Malaysia oo dhan wuu furan yahay.
Maya, qofka akhlaaq oo qofkii edeb daran ilbaabada laga xirtaa.
May saaxib, may hal mid de, qofka fikirkiisa ani waa ku tixgelinaa, moogtahay walaalkay. Ani hadda qolkayga saaran tahay, fikirkaaga xuraa u tahay, qofkaa ratid waa cayn kartaa. Hadda haddaa codod iisoo dirtid ay tiraahdo qof hebela iskale daar, haddaa ay tirahdo anaa ku daara, aan weji melin fahmi. Marka laakiin inuu halka dabeecada leeyahay waxay tahay qolkayga waa open, everybody wuu ku hadli karaa. Meeshaan waxaa waaye sida maxkamad camal waaye. Ummadda ka is arko inaa cadaalad darro ee meeshaas uu ka tuhmayo, cadaaladiisaan ku siiyaa. Kii markaas aniga dee ila saxsanaadana waa taageera, kan ila qaldanaadana waa kasoo horjeestaa, mafahante? Kana aan kasoo horjeesanaya inaan naceeb u qabo ma ahan. Hadduu ii imaado xataa oo asigin wax saxsan ii keensado, isla asigaan taageersanaa, mafahante adi?
Haye.
Marka talikashi caawo kale hadda fiiri, hadda caawo ilaa iyo beriyo kale waxyaabo badan oo kala dhici doonaan.
Dad asxaaba nahay, dad asxaaba nahay. Aniga hadda
Aniga caawa laba gabar oo reer Malaysia ay imaan rabaan haddii Ilaah yiraahdo, oo arrimo badan oo cadeyna wataan, codod wataan, waxyaabo badan wataan, rabaan inay ka hadlaan. Marka xoogaa reer Malaysia dad badan oo kamid ah waan wada hadalnay, inay hadlaan ay u baahan yihiin wax dad badan waxyaabo badan ay soo direen.
Yo, cid hadlaysa Ma jirtide, dadkaana waxaa rabtaa, fiiri jecel oo ciyaarta laga dhaaf.
Fiirihe, ani caawa waa
Dadka dhan inay hadlaan rabtaa. Fiiri meeshaan, war dad badanaa nolosha la dhibaataysan oo la yaaban oo rabaa inay hadlaan. Dadka marka ha ka wada hadashin, iimaanka lagaa qaadiye.
May sababaha aad dadku aamusiinaysaan maxaa waaye marka?
Dee qof hadduu hadlo hadda ani fiiri, aniga laftigeyga inaan hadlaan rabaa. Jecelow kasoo qaad tarikaashi, wallaahi ubilaahi talaahi, haddaan hadlane Malaysia oo lagu kala qabaxaa, maalin cad aa lagu kala guuraa.
Hadda adigoo kale hal kiisaa maalin walba lagugu tuhmaa. Marka kiiskaasiiti maxaa dhihi lahayd marka, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhan ay dhahaan kaashay kiiskaasaan ku tuhmaynaa oo runtaa wanaagsan mugta hadda waa joogtaa si ummaddan ay u kala caddaato, talikaashay, in adiga gabar magangelye kaa soo doonato oo gurigaaga timaaday aa habeen cad bannaan dhigtay, maxaa ka jira maalin walba ereygaas maadaama uu soo laalaabto, gabadhaasna dee gabar maanta walaasheeda ee tahay oo social media isticmaasho, arrinkaas maxaa ka jiro, taliya?
Horta ereygaas horta Waa inta dhegeyso, ninka albaabada laga xirtaa horta sheekadaas magaalada asiga Malaysia xitaa muu joogin.
Muxuu ku imaaday?
Dhegeyso. Meeshaan dadka aniga haddoo kaleeto markaa imaanaya magaalada dadaa kusoo degay ayaan markaan la joogay kadib magaalada gurigaan kariistay. Meeshaan qofba qofku kusoo degaa, kabacdi qofka gurigu sii karaysta markuu magaalada fahmo. Maahana wax la iscaydiyey iyo wax ma jiraan. Gabadhaasne dhalinyarada rabaan inay mar walba kusoo dhagaan. Hadaayana waan kuu sheegay, leefkeyga waan kuu sheegay, Soomaalida markay arkaan qof horumar samaynaya, markay arkaan waxay jecel yihiin inay lugaha ku dhagaan. Ama ceeb uusan lahayn ka sheegaan ama wuxuusan ahayn ka dhigaan. Marka ka dhamaada gabadhaas nacad laa in dhalay.
Marka arrinkaas wax ma ka jiraan?
Waxaa kama jiraan.
Marka waa kaasaa ninkii talikaashii ahaa arrinkaas aniga baa dhaatiya malaha maqlay.
Dhahaa Malaysia lagu dilay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkan computer miya ayaga kaale? Jabrana dhahaa Malaysia lagu dilay.
Inta loo dhahay Malaysia.
Taliya Jabra oo laba boqol isku dhigaan. Taliya Jabra la dilay miya? Taliya Jabra la dilay wax ma maqashee?
Haa, maraa la dilay.
Ma maqashay? Wax ma maqashee?
Waxyaabaha ogtiin iisoo qora.
10 qof aa la dirto, 10-ka qofna ma arkin dhihin. Anigii taligaasha ninkuu af dheer magaalada wax walba maqli lahayn ma arkin. Intee ka keenteen marka?
Jabre in lacag laga dhacay maxaa ka jira arrinkaas oo ay sheegaysa kaafisada uud?
Jabre?
Jabraha aan ka siinin isma taqaanid bo.
Biyo
Taliikaasee jabra ma kasaayo.
Jabre tamiyo.
Okay, waa fahmay.
Walays.
Ya, maxaa ku qoslay?
Maya, waxaa qof kor iga soo qorayaan ku qoslo waano. Guys, shaashadiisii tataabtaya, waa iska jeclahay shaashadaas badan. Marka waxaan ku weydiin rabay Kaafisa Daauda maalin dhexdaas dhowr waxay ka dhawaajisay. Horta aroosay sheegtay, arooska waa been.
Yow, annaga reer Malaysia haddaan nahay, horta mid nala hadal haayo waa rabnaa, laakiin si aan nalagu fogaanin, okay?
Maya de, waxyaabaha horta fiiri, Kaashiyow.
Fere waxyaabaha meelaha qaabka daran oo hoos oo dhacaysaan dhaafa, laakiinse magaalada yaana hal maalin laga aamusin.
Okay, Kaashi, hal su'aal bas aan ku weydiinaa. Hal su'aal bas oo wax walba.
Magaalada hala soo hadal qaado.
Fiiri, mite hal su'aal bas oo wax kasta aan ku fahmi karaan ku weydiinaa. Talikaashay, adiga YouTube-kaaga, YouTube ma leedahay horta?
Waa leeyahay, laakiinse maba xasuusto. Xilliga aan rabo muuqaal geliyaa.
Ma reere YouTube marka ma tihid?
Xilliga aan rabana- Ma u badniyo, waa mar dhifa leh.
YouTube-kaaga Malaysia markaa timaada maa furtay mise hore kugu furnay?
Hore u lahaa weli
Bas haddaa hore u lahayd markaas, talikaashay, cabsida aan dadka kala camal ka qaba adi markaa qaba, because dad badan, maxaa la dhihi jiray,
YouTube Soomaaliya
dad badan oo YouTube-kooda gacanta lagu hayaa jirta. Marka aniga waxaas dhihi lahaa ninka YouTube-kiisa maa gacan lagu hayaa.
Niyo mid ku sheegaa, aniga YouTube in gacan la igu haya iska daayaye. Malaysia halka qof oo hadli kara, wuxuu raba dhihi kara, ciddu rabo wuxuu raba ka sheegi karaa waa Taliya.
Waa garta.
Anigu Ilaahan ka baqaa, bilaadana kama baqo.
Waa garta.
Laakiin wallaahi inta badanaa haddii dadka social media siday u dhaqmaan haddaa u dhaqmo, waxyaaba badanaa waxaan ku yiri safaaradaha inta la kala rato, buuq dhasho, maalin ala keeno, ninka ugu viewska badan social media aan ahaan lahaa, laakiinse ma jecli wallahi. Inta badanaa waxaan jeclahay inaan isgaabiyo.
Waa arrin wanaagsan ayada naftigeeda haddii si loo fiiriyo. Haddaa aad saas jeceshahay waa arrin wanaagsan, ani ahaan saa is dhihi karo.
Wallaahi haddii aan rabo, fiiri, aniga waxaa ahay Malaysia horta markaa imahay Malaysia buuqaan kama jiri jirin. Horta waxaan leeyahay buuqa animaa watay. War ma dhegeysta, Malaysia inta aniga imaan ka hor dadkaan ma diriri jirin. Caawa dadkaan weydiinayso bal habeen dhawada wallahi kelmaddaas isu weydiiyey. Waxay yidhi, "Niyow, Malaysia adiga markaa imaatay dagaalka iyo buuqa iyo qaylada maalin halkan waa socdaha. Magaalada xitaa dadka dad badanaa inta in jooga caan noqday, waa shidantay magaaladii, buuq ay samaysatay. Intaan maqnaa."
Sixiroolaha la sheegaya ba ama adi tahay, ani waa kaa shakiyey. Yani qofka watale ama adi tahay btaxawkii aniga.
Maya wallahi bilahi Malaysia markaa imaanaya sida hadda loo hadalhayo ma loo hayhaya jire, sababtoo ah dad badanaa inta hadda aan jooga ugu yaraan 50 qof caan waa noqotay, way kala kacda, meel kastaa laga hadal hayaa magaaladii, laakiinse magaalada dabka ka dansanaa.
Aniga taleefankeyga quraan saar waa Wallahi bilaa sixiroolow la sheegaya anoo baleefkeyga maanta igu maanta taliikaashay.
Waraa hortaa uu sheegay.
Walaa taliikaashayuna wax ka hadla dhamarow, kaamiradu iyo xiran tahay iyo maanta.
Kaamira soo fariiso, kaamira soo fariiso, ala sheeko ku.
Ma walaahi caawa leen.
Wallaahi billahi guys, xalay baa isweydiiyey moogta su-aashaas anoo jiifo waxaa dheh, niyow, magaaladan shib ay ahayd, wax isdagaala ma arki jirin, wax buuqa ma arki jirin, mar dhifa sanadkii hal mar qaylo yarkay yeeri jirtay. Marka ay imaatay qaylada iyo buuqa iska daba joog waaye. YouTube-ka si fiican looma daawan jirin. Marka ay imaado YouTube-ka si fiican baa loo daawadaa, si fiican baa loo xiiseeyaa. Magaaladaba ninka shiday waa aniga. War ii soo qora, ninka magaalada shiday waa aniga. Wallahi bilaa talaa kreditka sabca marar igu qori weysay. Malaysia ninka shiday waa Taliya Kaashi. Kreditkaas mar hore dadka inay qoraan bay ahayd. Niyo aniga kreditkaygana waa ma adkaysto. Muhaa dadka sugbal. Muhaa dadka baasaboorka qaba. Muhaa, who's Muhaa?
Talikaashayow, anigana ha iwaalin, caawa kusoo qabana kowdhe, caawa arrin jirtaa waa kasii degaa leefkan.
Yo, Arrintaas intaada ka hadlin ka hor, gudoomiyihii magaalada oo aniga adoona aniga soo marin. Ku salaama.
Diyaar waay, diyaar waay gudoomiye, diyaar waay.
Gudoomiye, laakiin ana agtaada gurigaagana imaadaan bixiis u qabaa, wax lee sii socdo, wax lee soo socdo, wax lee xuf kugu sii dhaafo.
Maxaa kasii doonaya?
Deh gurigaasi haddaaman inay joogaan maxaa diidaa marka tiligaasi dadkan geesgees ku socdo fiiraadi dadka inay sixir yihiin anaa ilaadaa marka reer Malaysia sixir ma ku jiro.
Ma hadda gadashadii waxmaa maray? Anaa waa rabtaa.
Tiligaasi gurigaan Xef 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 talisku dhadhaafo aniga camoolo maahe.